Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay jirtay roob la'aan baahsan gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta waxaa hoteelka Haldoor ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid a odayada dhaqanka gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka jaraa'id oo ay kaga hadleen abaaro baahsan oo soo food saaray guud ahaanba gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale ahaan jiray dhul barwaaqa iyo roob leh, waxayna qayladhaan u direen qurbajoogga dowladda iyo weliba qulquljoogga Jamhuuriyadda Somaliland.
Qayladhaan aan ugu yeedhayno cid kasta oo qusayso oo xambaarsan abaarta haysato gobolka Awdal dhammaantiintii laysku odhan jiray oo maraysa meel ay xoolo tegayn, dadna ay ku daba jiraan, oo magaalo magaalo dhaanta iyo degaan degaan dhaama midna unu jirin. Dhammaan muddo badanna aanu Ilaahay ka baryayn, Ilaahay uunaan sugaynay oon lahayn berri sahan dambe aanu lahayn. Maanta se gaadhay kelmaddii uu lahaa bilaadanoo isku naxariistay, Ilaahayna anna waa nin naxariisanna ay maanta ay joogto. Waxaan maanta ku dhawaaqaynaa, waxaan dhammaan maanta ugu yeedhaynaa, waxaan culimmada ku wargelinaynaa, cid kastood baan ku xasuusinaynaa, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo dhammaan ciddii Ilaahay wax siiyey ee ka soo jeeda gobolladan iyo cid kastaba. Waxaan ugu baaqaynaa qurba jooga in aad dadkii miyiga ahaa ay abaar 20 biloodii iyo in ka badan ay haysato, 2 sana ee goob gaadhay abaartaas oo xoolahoogii ay tegeen, guryahana ay ku soo wada hoydeen. Waxaan ugu baaqaynaa annagoo Ilaahay baryayna oo Ilaahay horeba u hoos joognay, maantana hoos joogna, baryada Ilaahay marna lagama dhargo. Ilaahayna ka rajayna gacantiisaa lagu dhargaa, gacantiisa inuu Ilaahay gacantiisii ku keeno, ku barakaysan ku keeno oo baaqi Ilaahay u yeelo. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa hay'adda deeqbixiyaasha, waxaan ugu baaqnaa ganacsatada, waxaan ugu baaqaynaa cid kaloo waxaysa, cid kastoo haysata, waxaan ugu baaqnaa muxsiniinta taqaana khayrka taqaana, waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo qurba jooga in abaar aqalna aqal una u wareegayni, cidina cidna aana caawinayni, degmana degma aana caawin karayni, tuulana tuula aana caawin karayni, ceelna ceel aana caawin karayni.
Waa intaa la yidhi kolley dawladdu dee waxa weeyaan way og tahay inay abaar iyo dhibaata jirta, way og tahay, laakiin waxaanay ogeyn dhimashadu halka ay maraysaanay ogeyn. Waxaynu ogeysiinaynaa sida uu suldaanku u sheegay in abaartii la ogaa dhimashadeedii ay dhacday, xoole inay tageen, dadkiina inuu ku xigo. Dee Ilaahay baana ka cafa. Waxaana weeye dee dadaal baa jira, dadaal baa jiroo dawlad laga yahay, dad islaama laga yahay. Waxa weeyaan arrintaa iyada ah waa in si degdega gudo iyo dibadba dawladdu dalkeega iyo dadkeega ugu gurmato.
Maanta dadkiibaa maaragtay cagacadiisii biyo waa la ceelashi waa laga waayey, way gureen. Wax kastaabaa samadu ka yimaada, risaqa Ilaahay samadu dhigay, dhulkuna waa weelkii un. Biyaha samada ka yimaadaa dhulka laga cabbeeyey, ceelashii way gureen. Biyo la'aan awr lagu aroorto waa la waayey, dameer lagu aroorto waa la waayey. Dadka Ilaahay unbaa maanta xaalkiisa Ilaahay unbaa yaqaan. Ilaaha raxmaanka ah unbaana u cafi kara, bini aadam waxba uma cafi karo. Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay ummaddiisa inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay baan baryadiisa, Ilaahay baan baryaynaa. Tahay waa sidaas. Qodobka kale labaadna waxaan leenahay, sidaas salaadiintu ay sheegeen, bini aadamku kolkay hadday gudaha iyo dibaddaba waxaan leenahay gurmad buu dadka ayuu u baahan yahay. Hay-adaha waxaan leenahay gurmad baa loo baahan yahay. Dawladda waxaan leenahay gurmad baa loo baahan yahay.
Ugu dambayntii waxaa qayladhaan baahsan diraya guud ahaanba shacabka ku sugan gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo abaar baahsan iyo weliba roob la'aan ay soo food saartay. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.